Waraystaa xogo badan baa kasoo
Waxay la tahay waxan in ay ka dambeeyaan dowlada shisheeye amaba dadkan beesha caalamka iyo waxyaalaha noocaasa, iyagunbaa dee Soomaalida dhex wareegaya oo dekedan leeyahay marka xooluhu ma soconayaan. Kalaa dooratay. Anigu waan riday aho.
Aniguna waan ugu rido Arab Arab.
Haddaba soo dhaweeyo, waxa weeye in adeer hadduu Alla kuu ron yahay, aduu weli halkii sare isaaqnimadkaa joogtaa, waad mahadsan tahay oo sharafi karaamaad leedahay. In adeer dhegeystaan ku warrame, heshiis baynu soo gallay 2024-kii horraanteedii innagii Soomaaliya waynu soo khiyaameynay sidii ciyaalka magaranaysaa. Heshiiskeenii ayaa maantahaan heshiiskaas markaa wuxuu dhigay mataqaanaa inay Soomaaliya aynu ka xornahay xagga ganacsiga samad arag, aynu shirkad kasta heshiis la geli karno. Waynagii ku faananay, waynagii Etoobiya la heshiinay oo cararnay Etoobiya. Heshiiskaas waxaynu hordhignay warqadii, way qaadatay, wayna magaranaysaa. Etoobiya waxay tiri waan ictiraafayaaba hadduu Alla kuu ron yahay.
Etoobiya ixtiraafkeeda walaal wax ku falmayna Etoobiya Etoobiya dad maaha.
Ii kaadiyo, ii kaadiyo. Maalmo ka bacdi. Haaye, maalma kabacdi hadduu Alla kuu ron yahay waxaynu gallay maalmo in yar kabacdina waxaynu gallay rabada muxuu ahaa rabadaantiyo iyo ciidii Carafa iyo ciidihii baanu gallayoo ganacsigeenna hadday noqoto xoolaha iyo si kastaba Soomaaliya marnaba soomay faragelin. Way soo faragelin lahayd oo waa tii adduunka oo dhan magaranaysa Soomaaliya martay, waynu ogeyn dhaqaalo badan bixisa Soomaaliya. Laakiin maxaa hor taagnaa? Waxaa hor taagnaa heshiiskaynu ku heshiinay inagii Soomaaliya Jabuuti aynu khiyaamaynay. Warqadii ganacsiga ahayd baynu haysanay, waxna waynu la soo deganay, hub baynu soo iibsanay cusub, gaadiid baynu soo iibsanay cusub, waxaanu soo iibsanay kaarayaal iyo baybayaal dhammaan baroya. Haddee intaa waynu ka faa'iidaysanay sanadkaa. Waxa weeyaan sanadkan iminkana Xirsi baa cararay, warqadii nooca ahayd buu qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud buu geeyey Jabuuti isagoo jooga. Heshiiska nooca ahaabaa dabta la kasalayba gebi gebsiba. Hadda haye, maantana waa adiga kule Xasan Sheekh Maxamuudow xoolaha noo siita.
Waxaa horta yaa inoo sheegay? Warka ayaa inoo sheegay?
Awalba mada odhan jirin walaale, maxaad maanta odhanaysaa? Sanad baad nasteelay.
Maxay? Dee maya, waxaa horta ilma idaacad baan ka dhegaysanay warka inuu Xirsi waxaa sameeyo warqadii la celiyey, halkaynu ka maqalay horta?
Inaadan mid Yuri sugaadana intaa waan weydiinaya inaadan la taliya.
Anaa ku sheegaya, aniga maqal.
Adigu arabkee baa tahay inaadan?
Samane.
Samanahey.
Reer Cumar.
Reer Cumar baa tahay. Markaa waxa weeyaan dadkaaga doonaya inay baaba'aan baad doonaysa inaad taageerta miya?
Yaa baabayan taageeraya?
Haddaba dhegeyso dooda markii hore iska soo dhex gashay baa laga yaabaa, si wanaagsan u yara dhegeyso. Kabacdi marka qofku wax walba ogaado kabacdi buu hadlaa, mogti.
Yara sug, dhegeyso sida hablaha kale iyo inamada kale, kabacdi hadal inaadeer, oo wixii fahan laga wada hadlay yaa yidhi iyo halkee laga sheegay.
Dee anigu dekedan uun baan kusoo biiro dekedan.
Maya, horta maya.
Inaad haddaba dhegeysata weeyaan, horta dhegeyso.
Waxaan ku fahansiiyo sugada, walaalo.
Anuu Arab kama anuu Arab uma hadlin, sheeko Arabna kama hadlin, laakiin dekedan un baan ka hadlaynaa anagu imaka iyo dalka ninka loo doortay iyo waxaa.
Walaalo, ma maqashaa? Maya, waad mahadsantahay in adeer daba isug. In adeeray, sanad baynu ka raysannay, caqli ka shaqaysii. Kale Yurub baad joogtaa, adarays baad leedahay, adarayska waa taqaanaa qiimihiisa. Somalilaanta lagu sheegay gebi ma taqaanaa gebiyaguga intay u dhimanaysa adareys weeyi oo bilaa adareys. Wax fahan haddaad maqashay qofkaasi waa qof magaranaysa bilaa adareys oo meelahaasuu dee magaranaysa kalba qof la seexdaa ama dee waa dib jirba. Walaalo, nimankan iyagaa bixiyey.
Dee Soomaali weyn hadday rabaan badka soo dhigaan wax la qariyo quruntaa ku jire.
Ma dhigayaan, ma dhigayaan. No, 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 siyaasigu noocaa maaha.
Wareer eeg hadda bar walaal horta cunaha iskaga duubi.
Siyaasigu qof dumara maaha dee. Walaal sug, walaal sug, walaal sug.
Maya.
Siyaasigu qof dumara maaha, siyaasigu qof yaroo ciyo iska bodboda maaha. Waxaa la doonayaa shacabkan inay maskaxdu daashaan la doonayaa oo iyagoo qalbigu wareeray la idhaa Soomaaliya isku
War way ina daashay walaal. Eeg hadda waan ku fahmay. Okay, waa walaal waan ku fahmay warkaaga.
Waan ku
Waa dhageyso horta walaal. Eeg hadda inagu inaka 30 iyo dhowr sannadood, 40 sanaynu kusii dhownahay intaynu sidan ahayn. Nolol aan bashar ku noolayn baynu ku noolahay. Cunaqabatayn imaka innaga si waliba sidan aynu nahay way noo dhaantaa. Inaynu wadda Soomaaliya ku shaqaysano oynu nidhaa sida Puntland qarmuun Soomaali baynu nahay, oynu waxaynu ku iibgeysano, aynu waxna kula soo degno, iyo inaynu sida cadaabtaa ku jirno. Inagu dee sinaba ma nihin.
Waaniyow qofta mariyo adoo wax fahansiiye inaad armay maqashaa inaad ciyaalkaaga iska korso siyaasad waxba ka fahmi maysid.
Dee haddaba waa iyaga ware waaye waa siyaasad fahmi maayo waa caawiyo biyo awal ku jir.
Kolley waxaa laga yaabaa waan kuu sheeganay, waxaan ku leenahay Soomaaliya inagu waynu kala madax bannaanaanay. Muusa ka dhiciyo warqadda yaadna aadan ina Kaahin caqligan aan maskaxda hadalkan kugula hadlaya xaw kaa marya adiga walaalo. Kun jeer baan kugu celiyey.
Dee anugu waan kaa maqlayaa inaad leedahay oo dhegeyso.
Waynu khiyaamaynay baan ku leeyahay Soomaaliya oo warqad baynu kala baxsanay Soomaaliya. Warqadaasoo caddaynaysaa ganacsi markay noqoto, hadday noqoto hub, hadday noqoto shidaal, wax alla macal wixii la dhoofinayo, inagu xor baynu sanadkaaba ahayn walaalo.
Ma sanad qura ayuu Soomaaliya oo dhan lagu soo koobayaa? Ma sanad qura Soomaaliya oo dhan Soomaaliland oo dhan kusoo koob?
Mee sanadka weligaa waa weligaa wax faham weligaa wey ee laakiin muhiimaddu waxa weeye maalinka adigu aad geyso warqadii meesha aad kansar siiso ayuunbay iyagu ku maamulayaan walaalde. Waxaa geeya xukuumadda haddeer ayaa geysay warqadii oo
Okay,
Wareedhe aadanow,
ku tidhi na maamul.
okay.
Su'aaluhu haddii
Mushkiladdu markaa waaye ma mushkilad Somaliland u taallaa mise waa mushkilad awal u taallaa awalka
waa kaastay su'aalahan horta inaad la taliyay mataqaanaa su'aal
Inaad mudgal hadda mud waad xigsan mudgal.
Haa, marka su'aal lagaaga jawaabo ma sidana, ma sidana, ma sidana, ma sidana, waxaan kuu sheegaynaa ama dadku waxay kuu sheegayaan.
Elerti baad iga saarteen hayba wallahi.
Dee maya, sheekadii oo dhan awal baa lagu soo gaabiyey.
Hay inaad yara amudee sheekadaadii waxa weeyaan dadka hadal markaa kala qaado.
Waaye qabane.
Inadeerta ku dhaxay waa la wada hadlaa. Asalay adiguna yara galmuud waxa weeyaan horta inanku siduu kuu sheegaya ma aha Somaliland baaba sanad lagu bixinaya. Imanka sanad baad adigu ka fikiraysaa, hal bil iyo gaadhin baa gebi Somaliland gacanta lagu hayaabaa. Imanka maamul goboleed maad ahaan jirin, dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan baad ahayd ilaa saddex adigu 93-kii ka soo qaad ilaa 2024-kii.
Haddana 2024-kii bishii 11aad, iyadoon gaadhin bil gudaheed, waxaad noqotay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya.
State.
Sug, intaanu sheegay, maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya oo lamida Khaatumo, oo lamida kaa kale Galmudug lamida, waxaanoo dhan lamida cashuuraha.
Awdal State.
Waan u sheegay badaaye dududu saasa. Halkan dagaal baa lagaaga soo furay, halkan kale dagaal. Bal bishan, bal waxa Somaliland iyo aageeda iyo dadka iskale iyo dadka dega iyo deegaanadooda wax lagu hayo. Suganiyo qof baa haya mulka ka soo baxay waayo. Bal deegaanada waxa lagu hayo eeg. Bal siyaasadan dadkii la kansalay ee aan weligood wada hadallada lala yeelan jirin. War halkaa Muuse wuu ka hadlay oo Daahir Riyaalaa ka hadlay. Waa maalintii ugu dambeysay ee xil wareejinta. War ciddii wax ku qaadanaysa ku qaado, kii aan waxba ku qaadanay maalin walba muran doonayona de waynu murmaynaa. Laakiin maalintii ugu dambeysay Daahir waan kula talinayaa buuri. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yeelatay lala taliyay Cabdiraxmaan Ciro waan kula talinayaa, ha tegin buu ku yiri koonfur, hadal ah la furay. Kii ka horreeyey ee uu xilka u dhiibayeyna waa kii aad arkaysay, saacad buu hadlayay, uu yidhi toddobadaa sanana hayeyba anoon in hadal baan hadlaya caawa. Waxay noqotay haddaba war heedhaha runtaynu isku sheegaynaa siday sanay u dhacday. Waxaan waa dhacday, waa reality, waa waraaqihii baa lagu doonaysaa in lagu soo hordhigo. Ma waxaad doonaysaa in lagu soo hordhiga, ma garanaysaa, afkaar gaara oo dadka annaga naga soo horjeedo oo yidhahda wallaahi kuwanaa saxsan. Maxaa hablaha intaa yar aaminsanayna. Marka waxa weeyaan sidee u dhacdayda? Bal bishaa keliyaata hataa bil may gaadhay, 13-kii way ahayd soo maaha November ayaa lala kala wareegay. Adigu wax saas ahayd ayaa lala kala wareegay xilka. 13-kii December waa lasoo dhaafay, waa bil tii labaad baa imika lagu soo socdaa. Bal eeg, bal intaa inta u dhaxaysa waxa dhacaya daawo. Dowladdii Somaliland iyo wax walba iyo magaranaysaa gebigeediiba waxay noqotay inay ku soo koobato dadkeedii in madaxa laysku geliyo, in magaranaysaa dhulal badan baa imika la bixinaya, qaybo badan baa la iibinaya. Ismaaciil Cumar Geelle dadka soo dhaweynayay markiiba waa tii la cararayay. Horta yaa codeeyey oo codkan halkee lagaba helay baanu leenahay ba anagu aanu taagnay baan kuba dagaalamaynaaba. Dagaal hadday noqotona in adeer waxa weeyaan dadkiina aan waxba fahansanayn ee doonaya in idhahda ah ma dekada Berbera la qaadanaya, dekada Berbera Ciise Muuse laga qaadi maayo, Ciise Muuse iyaga dhulkaa dega, laakiin wixii ka soo geliyey wadanka gebi ay ku xidhnaayeen baa la xaxayiraya Soomaaliya tii Daahir Jug bal macnahan iyo xagga baxo waanu kuu sheegaynaa Yusuf.
Imanka macnuhu sidaa sheekada sidaan u arkayo shughul qabiilun baa ka hadlaysaa.
Maxaan ka hadlaynaa?
Warya Ilaahay wadiisa ma yaqaana inaad ma maqashaa?
Inantan inagama deji inaadan inantan maaha inaga inaadan
Waa bal ukaadi ukaadi maya, ukaadi ukaadi. Inaad ninka hadlayaa ma aha awal waana arabo weeyi. Naga
Wallaahi maaha baan kuuriye biliyo talle, wallahi biliyo talle baan kuuriye maaha. Anaa kuuriye de way soo maqashay.
Waryaa arab ma aha, waryaa waxa weeye Gaxaj weeyi, ha ha ha.
Maaha. Way soo maqashay, way soo maqashay. War wallahi biliyo talle dhiiggaaba adiga dhiiggu ku kacay be.
War hadda
War maxay nag haddii xitaa i dhegaysta dhegaysta haddii
Sugu intaa dhamaystira inaad ere waxa weeyaan markaa intaa dhamaystirina marka waxa weeyaan ay ku qurux badan tahay. War horta siyaasaddu siday u socotaa horta qofku waynu fahmaa, maaha waxaad meel ka soo akhriday wixii lagugu yidhi. Waxa weeyaan okay, caawa seexanaya, aroortaa soo toosaya, maxaa isbedelay? Isbedelka noocaasa yimi, waxaana laysoo sheegaya magaaladii kanka waad yaabaysaa gebigaaga waxa habeenba habeenka kasii dambaysa qalbadana sii jabaysaa. Ee maalinta dambena guryahaygana lagu soo gelaya.
Alright, warni aad baan idin salaamayaa. Waxaan filayaa inaad hadda
War walaal maha laala idinka soo.
Ha hayaan hadal, ha ha saaxib isjoog, ha inaad soo dhowo.
In badan baan idin saaran sugayay.
Soo dhowo inaad aro.
Anigu waxaan leeyahay xay toolaay in haddii uu odayga sameeyey oo maxaan ku dhahay dhab tahay warqadii uu siiyo adna aadan saxeex meesha wuxuu fadhiyaa guriga waxaa wayna shacabku kacana odaygan dhukurin guriga ka soo saara meesha uu fadhiyaya muhiimadii dhammeyd ba uu qaadee maxaan ku dhahay hubka lagu soo iibinayo wadanku ku kala socday. Annaga iyaguna meesha noo fadhiin odaygan afka caanyadii leh hadduu intiiba laga sabaxday laga qaaday uu xirsi ku wareejiyey dee meesha fadhi ma yaala walaalo. Meesha maxaan ku dhahay Muuse iyo inanka warqadda way ka seexdeen oo adigu garh ku baxay magaalada kolba meel mararayay, kolba waddan u dhoofaye ee kalba meel socday. Laakiin hadduu maxaan ku dhahday laga qaaday warqadii dee Somaliland waa u dhamatay. Wax Somaliland la ma jirto, waa lagu kala tegay nin walba meeshiisa dee hadda afacdo.
Saasaan leeyahay anigu odaygaas ku saas.
Waa idin salaamay, Aadan.
Waan ka qaadnay, soo dhaweyn adeero.
Oo Aadan u naadir, ma warqadii aynu saxeexnay oo miyuguba u dhiibay Soomaaliya u geey?
Inaa warqadaasi waxay iskugu jirtay haddoo la ku ron yahay, adigoo ready waxay ahayduun in inagu aynu geli karno heshiis ganacsina aynu samaysan karno oo shirkad kasta aynu soo dhaweyn karno, ganacsigeenna waxaanu dhoofin karno, waxaanu la soo degi karno ayay ahayd. Markaa warqadii baa la geeyey meeshan oo hadalkaasi halkaas ka yimid. Intii aad ogeyd adeeg warqadda markaad imika lee caddayntii keena, caddayntii hadeer ayaan magaranaysaa idin tusaya. Adeeg walaalo, waxa weeye in adeer intaasoo dhanba innaga iyo Soomaaliya waynu isku dhacsanayn sanadkaa imika baxay hadeer 2024-kii. Waa idinkii ogaa Soomaaliya geed dheer iyo mid gaabanba way fuushay si heshiiska MMU-ga ay u joojiso. Ganacsigeennu bishii Rabadaan baa lasoo galay, tii Carafaa lasoo galay, sida caadiga ahayd ayuu shaqaynayey. Hub baynu la soo degnay, baabuur qaaliya oo wadanada ictiraafka haysta keliya tan la siiyo ayaynu ka dalbanay Maraykan, waa laynoo keenay. Haddoo la ku ron yahay in adeer hadeeg waxa weeye adareeska keliya tee adareeska caalamka marka loo eego aynu isticmaalanay dee keena Somaliland buu ahaa, iyo inagoo ganacsigeena xortaa wadana iyo waraaqaheena caddayntaa. Marka in adeer maanta in Soomaaliya aynu qacmaha hoos dhiganno, aynu ku nidhana Soomaaliya noo fasax xoolahayagii, maxaa koosgareeyey? Waxa koosgareeyey heshiiskaagii muhiimka ku ahaa ayaa ka baxay meeshii. Inta heshiiskii Soomaaliya loo geeyey ayaa la kansalay. Waxa weye furihii awal lagu dhiibay aad khiyaamaysa Soomaaliya ayaa mar labaad dib lagu celiyey Soomaaliya, walaalo.
Inaadeer waynu ogeyn oo waynu iska arkaynay inaadeer markii la dooranayay reerkan reer isdabayaac waynu la soconay al-ictisaam iyo waxaan kuuri balaayo dhan iyo waxaan kuuri qashaabiir oo dhan oo isa soo urursaday oo xisbi oo qolo dad waalan oo wada juhla ah oo waxaan kuuri wada dhaga xidhan oo waxaan kuuri mar uun kursiga nasaara, mar uun kursiga nasaara uun waynu arkayna inaadeer oon wadan dan kala hayn, oon lex jeclo kala hayn, oo waxaan kuuri muxuu ahaa isheeg waxay usoo dhinteen aan garanaynin, laakiin u socdaa kursiga iyo maxaanu cunaa iyo maxaanu cabnaa. Bal imika waxaad eegtaa inta ku xeeran ninka dhagarqabaha ah oo isheeg muxuu ahaa isheeg waa ninkii ka dambeeyey ee la shaqaynayay muxuu ahaa isheeg ee ninkan dhakada xiiran leh ee Liibaan Alcadaala, waa ninkii la shaqaynayay ninka uu ka dhigtay wasiirka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyaduna ciyaar maaha, Aadanow, waa ninka uu ka dhigtay wasiirka madaxtooyada, waa ninkii la shaqaynayay ninkan kale ee dhakada xiiran Alcadaala. Inaadir Ilaah baan kugu dhaariyey, ma dowladaasaad wax ka sugaysaa? Ma nimankii aan ogaa oo maxaanu cunnaa maxaanu cabnaa oo waxaan ku dhahay habeenkii maalintii lagu qabto kurdusuuta xagga dambe lagu kala boobayey bariiska iyo cuntada iyo halkii lagu kala boobayey, maydaan arkayn? Xitaa cajalaa maydaan daawan, Aadanow, bariiskana xagga dambe lagu boobayey oo niman suurar gashan iyo naaga waxaan ku uri muxuu ahaa isheeg muxuu ahaa xisbigaa ka socday Wadani oo waxaan ku uri dadkii u ololeynaya in xaggii dambe lala galo dusuudii, Aadanow, maydaan u jeedin?
Horta suga suga, anu ma idinku darsan karaa?
Sugdaan dhamaysanay aad ugu darsatidey. Marka inaad dhegeyso, Aadano, waxa weeyaan waa dadkaynu naqaanay, laakiin maxaa shacabkii la gudboon? Shacabku mayna iska yidhaahdaan uunba inantaa waxaan sheegay hadlaysa markii dhaweyda lahay waa inaynu mumtaaz lahay waynu kacnaa. Ma inaynu afku ka nidhaahnaba mise waa inaynu action samayno, aynu mudaharaada samayno, oynu kacno, mudaharaad aynu samayno oo dhaa cirow dee muudku waa adiga noo galaye dadkaagi ii sheeg afartii ictisaamka tuugta ku shaqaysantay asla tuugtay waa adiga Jabuuti adiga dhiibaye, muxuu ahaa ii sheeg xaggeed joogtaa? Maxaan ku dooranay soo ina shacabka
Aan kaa dhex gale, inaad kaa dhex gale in adeeray. Waxa weeyaan beeshoodii maanta sayladii laga mudaharasiiyey oo la doonayay in magaranaysa indhaha lagu jeediyo, innagiiba sidii ciyaalka magaranaysa. Hadda eeg, waxaa la doonayaa system kastoo la sameynayaba in waxa magaranaysa falcelin kan la keenaba la doonayaa. In adeer heshiiska iyagu ay galeen, ay Soomaaliya la galeen oo warqadeeni ay dib ugu celiyeen ayaa markii magaranaysaa aynu xooli la joojiyey saa la-aajigeed beeshii Garxaajis waxay samaysaa ma Ciidagale inay ka mudaharaadaan sayladii. Yaa loo mudaharaadayaa? Xasan Sheekh Maxamed inaad wey oo laleeyahay Xasanow hee xoolaha iyagii noo waxa weye xoolaha noo fur, waxaasi waa qalad intaasoo sannadood waxa weeye heshiiska yaa.
Waar heedha inaadeer, war anu meesha waxbaa huursan kowdhi. Anigu waxaan kuri dadkii dadkan waxaa dad u socday baan kuuri dadkii aad arkaysa madaxtooyada xagga dambe ku qaybsanayay jikada meesha eerida cuntada lagu qaybinayay kala boobayay ee waxaan kuri bacaha ku guranayna bacaha ku rutay inaadeer cuntada aad arkaysa inaadeer dan uma soo wadaan wadanka. Laakiin shacabka maxaa la gudboon? Shacabku in afka ka hadlaan maaha, waxa la doonaya action.
Shacabow, action baa la doonaya inaad samaysaan.
Su'aalku yaro dhex raaciste inaad waxaan ku weydiinayaa, horta dumarka inkastoon gabadhu ninkaasi qabo, maxaa geeyey isla dhowr cisho kadib Berbere, dekeda Berbere maxaa geeyey?
Inaadan waxa geeyey waxay soo indheindheynaysa ninka koontada loo xidhay. Soo imika odaygii waxay labadii xaqdaro ku heshiisaa, waxa maxaa xaqay ku dirirtaa? Imika odaygii wadiga arkay cabaadkii ka dhacay, odaygii Buurmadow ee lahaa annaga xoolaha iyagii maxjarkii ina indho deero, maxaa keenay? Ma wuxuu dhiibu waxay soo eegay ka soo indheindheynaysay halka uu marayo xoolaha loo dhoofinayo iyo in adeerka baa loo dhiibay odaygu, in adeerka baa la siiyey. Soo ma ogid? Sheekada ma la socto bataan?
Inaadeer, wax walba waa la socdaa, haddaanay indhaha iska ridayn waxaan lala soconay ma jiraan. Habartan Berbera timiday markuu 7 cisho haystay.
Walaalayaal, lama doonay afkuna ka hadalo. Waxa labaa shacabku inay sameeyaan action, protect inay sameeyaan every single day, inay soo dareeraan
Boqorada soo dhaweeye. Soo dhaweyn adeero.
ay mudaharaadaan.
Haa, inanta hadalka siiya.
Wahay inaadeer, waan dhowahay. Laba kelmadood baan anigu sii odhanayaa. Inantaasi hadalaha ka dhadhawaajisay. Eeg, waxay tiri habartani maxay Berbere kasoo doontay buu inankaasi. Waxay ka soo doontay haddii aanay dana gaara lahayn. Gabadhaasi waa gabadh Hawd u dhalatay iyo Ood Weyne iyo go'da yar iyo go'da weyn meelaha la dhaho weligay ma arage. Dhulkaasay u dhalatay. Haddii ay dhul inay waxqabad soo eegaysana, waxqabadkeeda dhulka hooyadeed iyo reerkoodu kasoo jeeday, iyadiyo ninkeeduba kasoo jeedaan bay tegi lahayd. Ujeedaday taargetka uga dhigatay Saaxil iyo inay timaado dekedana, dee ujeeda la iska wada ogayay bay ahayd. Arrinkeedana tuugay ku timiye. Haddii la ogaan lahaa noqon kumay timaadeen, kagamanay timaadeen. Gabiilayna markay magacowday tiri Gabiilayna waan tegayaa Berbere markaan ka imaado, waa ti la yidhi Gabiilay balkaale Ilaahay baa naa kaa dhigay. Xoolahan iyo waxaan ka mudaharaaday sayladii Hargeysana, inaadari waa sheeke indha sarcaada. Mudaharaadkan ay mudaharaadeen waa dadkan waa lasii ballamiyey, wariyayaashan iyo waxaan mar hore laga soo shaqeeyey.
Haa.
Waa howlo laga soo shaqeeyey oo dadka indhahooda lagu jeedinayo. Waxaan daawanayay hadeer toole war qaraxyo Berbere loo soo maleegay oo ka dhici doono ka sheekeynayay, oo si ay ugu beeraan cabsi DP World iyo dadkaa degan dekeda Berbera in qaraxyo loo soo maleegay oo howlahaasi ay soo socdaan. Waqti ay yihiin lama sheegin, laakiin qaraxyadaasi inay jiraan oo Berbere qaraxyo la keeni doono, lagu turtuuri doono way sheegeen. Howluhuna meelo fog bay ka xidhan yihiin, dadkana siyaasad baa lagu jahwareerinayaa. Waxaa jira dad kale oo lasoo ballamiyey iyo wariyaal diyaarsan oo lacag qaatay oo ka hadli doona, qaarna kasoo hadleen oo googoos warar googoosi ay dhex yaalaan social media oo lasoo googooyey oo ay ka hadli doonaan DP World dad kasoo horjeeda oo ka mudaharaadaya, wariyayaal lacag qaatiyo dad meela lagu ballamiyey oo Burco iyo Hargeysaba leh oo ay ka hadli doonaan DP World iyo waxba nooma qabato iyo wadankayga cunsuriyad waxay ku haysaa dadkayga cunaqabatayn af Soomaaliya noocaas oo kale oo dadka looga iibinayo. Dadkaasina waa dad si gaara loo soo abaabulay. Hadda laftigeeda waa lasoo duuduubay, qaar googo-aan baa social media dhex socda. Qaraxyadaas iyagu way jiraan oo Saaxil way ku wajahan yihiin. Howlo badan badan baa jira. Haddaba waxaan leeyahay mudaharaad horta inantaas waxay ka dhawaajisay in la mudaharaado oo la kaco. Horta inagu dadkii mudaharaadka ma nihin, aada guntaa mudaharaada. Waxa inaga inoo yaallaa awooddeena inaynu isticmaalno. Hadda waxaan arkay niman hanjabay oo leh 300 oo inan baanu daantaa kusii daynaayo, qabar Suudaani baa la dilay. Eeg hadda waa hanjabaad. 300 oo inan, 300 oo inan baa kasoo horeeya. Cid wax inaga bedeli kartaa ma jirto. Ma inagu mudaharaad samayn mayna, awoodaheenaynu isticmaalaynaa. Amniga dhulkeenna iminka dhul Berbere iyo amnigeeda in laga war helo oo amnigeeda la adkeeyo oo baadhitaan la geliyo oo laga warhayo oo xuduudaha la sugo. Hargeysa laftigeeda iyo Gebile iyo Wajaale gacanta la saaro oo laga war helo oo arrimaheena haddaynu inagu nahay aan ku toosno oo aan ku baraarugnaa inoo taala. Looma baahna inaynu mudaharaad yar laamida isla taagtaagno oo waxa la rabo. Mudaharaadi mayne, inaga arrimaheenu haynoo noqdaan waxa asaasi iyo awoodaheena aan isticmaalo. Mudaharaadka aan kasoo horjeeda mudaharaadka waxay ka ooyeen odayga Xirsi kaa laftigiisu qalad buu ahaa.
Haa.
War habar awaley, mudaharaadadan iyo waxaan guntaa mudaharaado dhagax turto taayir gutee. Awood buu Ilaahay ina siiye, awooddeena Allah ina garansiiyo, awooddiina istimaala. Dhulkiina dhul dad uma dhul dadna uma socono, dhulkiina awoodaheenaynu ku difaacaynaa.
Gobonimo sharaf.
Rag iyo dumarba aan awoodaheena isku difaacino, kasoo wada jeesana meel.
Haa, inaad dhegeysanaan ka dhex kale dhegeysan adeero. In adeeray masiib waxay ka taagan tahay shax baan labadeenu joognaa ama asxaab inaad waxoogaa hadda magarasa wax fahansan baa jirta oo innaga oo kale ah oo wixii la socda oo macalaa inanteenni iyo inankii maalinka dhibi tole gaariga lagu dhex dilay, in Liibaan la keenay oo lagu aamusiinayey shaxdii magarasa nooca ahayd. Shax baa socota meeshan in maantana waxa weye warqadii haa marka ummadeenni bal hawshaa fahansiiya maadeerayaal dhammaantoodba shaxda socota meeshan ummadda fahansiiya.
Dad baa samir, dad baa samir siis looga siinayay sababtoo tahay dee dadku waa si la mudaharaaday. Haa.
Inagu buuggii baynu aragnaa, wixii baynu aragnaa si toos walaalo. Godkii degaan baynu gul deganaa, waynu ognahay moogtii.
Laba qof baa laynaga dilay. Eeg walaal, inankii sarkaalka iyo inantii ilaa hadda waxay ku dhinteen ma naqaano, caddayn laynooma sheegin. Adduunka dee ma wada joogno un Somaliland, caalamkaynu ku kala baahsannahay. Kulayl markay tahay qabow waa la eedsii qofu dilo iyo haw qof gaariga hadduu shoor galo.
Midna waa ku sheegay dhegeyso, midna waa ku sheegay weliba.
Haa.
Taasoo ah dagaalka maanta ka socda Dacaweli, waxaa la doonayaa in shacabkeenna lagu kiciyo Hargeysa oo taayir ay gubaan. Taana way gubeen, wayna guuleysteen, taana wayna gubeen oo weliba kala Siciid Cunay dariiqii uu soo bandhiga haa.
Waanay gubeen, waanay guulaysteen. Haa, waxyaabahaasoo dhan aad baan uga soo horjeedaa. Mudaaharaadada inaga ilaaliyo, awood buu Ilaahayna siiyey. Dadkeennii la laayay imka inankii horta dhimashada Habara Walda shan baabay maraysaa sida laysoo sheegay.
Horta Habar Awal Soomaali suga suga baan ka dhex galay.
Inankii
Habar Awal Somaliland maxaa ka galay?
Naga dhexgelin inaadana naga dhexgelina galmuudka aan dhamaysane seed nooga dhexgelin.
Waxaa Habar Awal baa ka sheegay mar maxaa Somaliland ka galay?
Maya dainaar, waa isla inagu wime, waa caadi daa.
Inaad ukaadi, annaga annaga waxba nagama gelin.
Habar Awal iminka waxaas ku qasa Habar Awal Somaliland maxaa soo madaxweyne Habar Awal?
Annaga Somaliland waxba nagama gelina, dhegeysa. Anigu Somaliland waxba igama gelin, anaaba kasoo horjeede. Somaliland ka haysata isaaqnimadan ayaanan anigu Somaliland waxay dhahaan anu kama sheekeeyo, laakiin anigu mabdiga hadlaya wuxuu yihi labadii qof ee imika maalintii dhaweyd naga dhintay, inankii isagana la yidhi hudheelkiisaa lagu dhex dilay, inantii kale la sheegayo to dhimashadaan cid loo haynin afar iyo shan waxay tahay ma kala aqaano.
Inaka
Waxaan kaloo idiin sheegayaa labadii qof imika maalintii dhaweyd tolay naga dhintay system ay u dhinteen lama yaqaanay, waxaan ku qanacnaynaan arag. Waxaana lagu raali gelinayay Liibaan Cadaaliya reerku ka soo jeedo, maadaama oo uu Muuse Bixi meesha soo hadal qaaday uu yidhi madaxweynihii hore adiga dartaa baan u xanibanahay iyo waxyaabahaasi ciro lagu kacay.
Waa DJ kubadda soo laabo.
Kabacdi waxaa loogu koorgoynayay awoodo ka mid ay u sheegayeen dadkooda. Marka waxaan leeyahay warniyow bal waxyaabaha laga wareero, aad baan idin islaamaya.
Boqorada imikadan wuxuu ka fulinayaa ninka dhakada xiiran, imikadan wuxuu fulinayaa program. Wallaahi waxa ma ogdin, waa ciilqabe imika program ayuu fuliyey.
Walaal, anigu horta I don't care inaad qolkayga timaadiyo in kale. Muddo 3 bilooda ayaan wax ka sheekeynayay. Wax badan waa la arkay, wax badan oo aan ka hadli jiro dadka qaar ay igula yaabi jireen waa la arkay oo waa laga war helay, qaarna way soo socdaan oo waa la arki doonaa.
Ilaa Habar Awal shacabaad ka dhiganta yow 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 hada Somaliland xayd ka galay horta.
Aad iyo aad.
Imika waxay moodayaan dadku, ma taqaanaa, in Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan muxuu ahaa dole kore xoolahan isagu inuu joojiyaa la moodayaa.
Cawdu billah.
Isagu muu joojin. Ciidagalahan maanta mudaharaaday ee sayradda joogana xukuumaddan adirsatay oo ku tidhi mudaharaada tifidin waa kuwa oo kamardow dhiibtay. Heshiiskii ay Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen horaantii sanadkii hore, ina Biixi iyo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Adna Aadan iyo gruubkaas ay wada galeenna, heshiiskaasi wuxuu dhigayey inay Somaliland ganacsiga ay xor u tahay, ay shirkada waddanka keeni karto, heshiis kasta nooc kasta ay geli karto, heshiiskaasoo ah bad inay magarata in wax kasta ay karayn karto, hadday karo noqoto, hadday wax dhoofinayso, hadday wax la soo degayso. Marka heshiiskii noocaas inagu aynu haysanay fasaxa ayaa maanta Sooma inta la geeyey Jabuuti lasoo kansalay mar labaad. Jabuuti baa heshiiska lagu soo dhameeyey, haddana mar labaad baa la kansalay. Eegnaadaray ninka Xirsi Xaaji Cali la yidhaahdo ayaa heshiiska Jabuuti intuu geeyey ayaa lasoo kansalay. Marka muhiimadda waxa weeye yaan la odhan waxa weeye Somaliland, Somaliland, Somaliland. Muhiimaddu waa Suweera walow ama Arabow ama Ayubow, inteena caadiga ah hadeeg siiba reerka Suweera wal la yidhaahdo inaad ha.
War anigu anigu ma kuu sheegaa? Eg ay dhegayso, labay kala tahay. Mid waa qaranka wixii Somaliland odhan jirnay ku jirnay, midna waxa weeye qof walba deegaanku leeyahay. Deegaanku Somaliland iyo Soomaaliya uu ka da'weyn yahay, ma garatay? Haddii lagu heshiin waayo oo iminka markaa Xirsi sheegaysa, Xirsi waa nin Somalilander, dadku Somaliland bay degan yihiin, waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Isagoo hadduu taa samay, anigu ma ogi, laakiin hadduu isagu taa samaynayo oo Cira samaynayo, dee guri waxaa la boqol ninkii lahayaa dabada haya ma kacdo. Taa waxba nagama qusayaan. Waxaan iyaga kaga xumay innaka nagaga xumaan maayaan, ma garatay? Marka innaka haddii iyagu taa samey ku caddaato, dee ma wadi karno hadaynu Habar Awalnay dad intaas halkay geeyaan baynu la tegay. Laakiin innaka deegaankeenna innaka iskale, innaka u dhalan, nin walba Ilahay meel buu dejiyey. Berbera laguu sheegayaana dee weligeed iyo aalaheed bay jirtay ilaa kun iyo maxay jirtay dee inta tira lagu hayo. Markaa waa iskaal waxaniye dadka shacabka ee masaakiinta unba la jahwareerin. Haddii Soomaaliya la rabana dee inaku ma rabno, haddii tira ma rabno, haddii dadkii abar wartaa ma rabno. Anigu 80% waxaan aaminsanay inaanay cid kale meesha loo damidig leeyahay waa Berbera ay soo looga hari waayey, Soomaaliya nooga hari weyday, ma garatay? Haddii markaa ay noqoto qof walba deegaankiisa dib ugu laabto, dee inaka imika dekada Berbera deegaanu reer Berberaana Waxba kama soo galaan dadka Berbera degan. Somaliland buu adeegtaa, Somaliland baa wax kala soo degtaa, adduunka wax kala soo cashuurta ka soo baxda, dee Somalilandsaa lagu quudiyaa. Hadha waxay noqonaysaa uun goofayno ku leenahay. Marka waxba inaan isxiijin, intaasun baan leeyahay anugu, saasaa u fikiraan.
Maye, in adeer waynu arkana halka wax marayaan, meelaad qabataan haka waxa weeye haka noqona caamiye. Siyaasadda god bay leedahay, godkayga balyaro fikira oo meelaha fadhiista oo godka la qabsada.
Godki imika god inagu doorta godkii imika markaad sheeganaysa waxaad leedahay Xirsi baa soo geeyey, waana intaanu in wata waxaan lagu wada xaman jiray. Allahu alcam, Ilaahay baa og.
No, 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 Allahu yaclam, maya, Allahu yaclam, maya, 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 maya. Waan ogahay anigu, kitaab jaamacaan ku dhaaranaya aanun arkayn, haddana siday siyaasadaydu i farasto, qaabkii wuxu dhacayeen inay hawshan imanaysay dhammaanba anigu waan sii arkayn adeero. Sideed odhan karta Allahu yaclam?
Macnaha daba anigu aan goobjoog ka hayn baan ku
Ha odhan, ha odhan. Siyaasadda marka hore inaad waxa weeye inaanu soo fahanno weeyi, inaad wixii la qabsataan weeyi. Rag iyo dumar baa dhalinyarta sweerawal bahashan la soo qabsada. Dagaal baa socda hoos ahaaneed, meelaha yara fadhiista, ha israacina Somalilantan. Bal qaabkay wuxu socdaan waxani idinku bal soo eega, waxaad daraasanaysaanna dib u eega. Waxaan awal muxuu ahaa isweydiiya. Haye, heshiiskani wuxuu ahaa awal, hadda dhegsan arqaali eeg, heshiiskani wuxuu ahaa awal inagii Soomaaliya aynu wada galnay horraantii sanadkii hore inayna Soomaaliya ganacsigeena soo faragelin karin, aynu halkaas saxiix ka haysanno oo saxiixeennii waynagii soo Itoobiya u geynay ee kula heshiinay badda hadda eeg, ee haddana aynu geynay Maraykan, aynu kula heshiinay inay baabuur qaaliya iyagu macala isrida oo isdifaaca aynu la soo degno oo aan la siin dal la ictiraafsanya mooyaan dal kale aan la siin. Ilaa heshiis firmaysan moogta walaalo.
Waa run.
Waxaanu soo iibsanay kaarayaal.
Muuse la tuuray. Odayga Muuse la tuuray.
Waxaynu soo naabal haykaadi mudgalde lamu heshiiska iyo Muuse isku bixirna in adeero waa dal, dalku Muuse ma hadde. Maxaa ka qaldan? Anuma waxaan ka hadlayaa xusbi, waxaan ka hadlayaa Somaliland jiritaan ma ka hadlaya anigu. Heshiiskani wuxuu ku salaysan yahay jiritaanka Somaliland. Intay Somaliland jirto heshiiskaasi waa jiraya in adeer. Haddii xitaa ay baaba'do heshiiskani waa mid meesha yaalla weeyi, laakiin marka aad iyagii adigu aad u geyso ayuunbu kaa baaba'aya.
De qof ma lala xisaabtan, qofkii ma lala xisaabtan, mid xusbi dowladdan joogta, mid dad shacabka.
Dee Xirsi baa geeyo nin Habar Jeclaa weeyaane, la xisaabtama oo waxa weeyaan ummadda u shaaciya oo siyaasadda fahma. Haa, annagii baad naxajaraysaa baydna ku soo warabale, maxaad ka qaldan?
Suwara wax gaar kama maqan hadda, maxayna gaar inooga maqan? Waan Xirsi.
Dee wax gaara ma aha inaad waxa weeyaan wixii fahma siyaasadda iska fahma, dee maxaad ka qaldan meesha?
Wasaaradda waxaa baan ku deegaanka inakaaba iskale baan kugu wixii ka haddii sheekada la diido wada shaqaynta inaka intaynu bay leen.
Dee deegaankii maxaad u lahaan idinka laftiinii Somaliland baa daba cararaysaanoo deegaankiidii mama garanaysaanba. Isaaq baanu aynu nahay, hayna kala gurina. Waxa weye markaad laakiin waxaanaad fahanto ummadeenna xabadda qaldanna waxbaad u sheegaysaa, qaabka wuxu socdaan baad u sheegaysaa, caqli baad u noqonaysaa. Laakiin idinka laftiinni siyaasadda halka ay maraysaba rag iyo dumarba lama haysataan. Maadarayaal, baasha fahma, godka shax baa la degayaa, shaxda annagu aan la soconano arkano la socda idinkuna maadarayaal.
Waa si wanaagsan, haye waay.
Walaal, waan degayaa, laba kelmadood sii dhaho.
Waa caadi, soo dhawo.
Haa, anigu waxaan leeyahay Subeer Awalow, haddii ay maxaan ku dhahay saa noqotay oo dee maxaan ku dhahay uu ninkaas warqadaas sameeyey, dee dekada Berberina kale meesheenana inoo xidha saas baste. Soomaali weyn, ila Soomaali weyn hadday inoo timaado qarax iyo dhibaatyo iyo barbareyn bay nagu bilaamaya. Intaas Soomaali weyn maxaa badi naga soo doonaysa intaasoo sana aynu Soomaali weyn ka tagnay. Dee anigu waxaan leenahay walaa waa dhibaato, walaa waan yaabanayba anigu labada inaad reerka maxaa Soomaali weyn jeclaysiiyey, dhibaatada iyaga haysata Soomaali weyn jeclaysiiyey si maxaa la yidhaa?
War Inaan reer Berberaha kowdhe weynana kama cabin, waxaaba la qaatay midha markaas ma ka cabi lahaa malaya Soomaali ay naga Somaliland baaba.
Maya wala, hal su'aal baan weydiinaya iyaga, idinka reerkan, iyaga reerkan maxaa Soomaali weyn jeclaysiiyey? Maxaa Soomaali weyn ka galay ay kala maqantay? Ila dadka kale waa kun Habar Jecla way haysay, waa te Somaliland bay haysay, Samaroon way haysay, waa kanoo Habar Awal way haysay. Iyaga dhibaatada Soomaali weyn ay ka daba cararayaan maxay Soomaali maxay ku qabtaa? Iyagu Soomaali maxay ku qabaan ay dadka kale ku qabin? Su-aasha iga jaahil saara reerkan.
Ma inaad dhegeyso horta, haddoo la ku ron yahay Berberi waa Afrika. Afrikana haddoo la ku ron yahay Afrika waa kulayl oo waxa weeyaan dee xeebaheega inagu kuma noolaan karanaba oo waa lagu noolaan karaa, laakiin waa caadi ise, laakiin dadku badanaa ma xiiseeyaan moogtii kulaylkeeda magarasa yar xaddaafka hadde. Haa, Se laakiin meeshani caalamka intaa leeg bay u tahay, ma garanaysaa? Waxa weeyaan hormuud. Hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto reer galbeed, hadday noqoto reer bari, waa meesha keliya tay wax mari karaanba. Ganacsiga adduunkana joogna anagu. Eegna, waa tane balukaadii Berberi, waa tan. Balsug balsug sug, waa taa Berberi. Sama aragtaan? Waxaasoo dhan maraakiib weeyi, waxaasoo dhan waa maraakiib.
Hantow, hadda baryahan waxaa soo celiseen nabad, nabadaa soo celiseen. Anu ma aqaan, ma waxba isbedelay? Ma miyaad noo soo diyaar garoobeyseen? Ma qiyaamaad noo wadatiin oo dagaalaad noogula soo jirtiin? Anigu ilaa hadda ma fahmin. Laakiin Ceerigaaba, ilmaadareyaal, shalay iyadoo nabadi ka jirto, Dhulbahanta asagaa soo cararay oo dab ka dhex abuuray, asagaa guryo inta galay dadka kasoo toogtay, asagaa mushkilad ka abuuray iyadoo ummadii iskuulkeedii iyo businesskeedii wadato. Calankaana 30 sano ayuu Ceerigaabo joogay, wax dhibaataana kuma qabin dadka Ceerigaabo ee ku noolaa. Sistamkaasay u hogaansanaayeen, nabadooday ku daaqayeen, nin walba businesskiisu watay, nin walba amnigiisu ku noolaa, nin walba baabuurkiisa cadow ku watay. Laakiin yaa fidnada keenay? Fidnada waxaa keenay reer Laascaanooda inta soo careena keeneen. Marka jinni ninkii keenaa bixiyaa layidhi, jinni ninkii keenaa ayaa bixiyee. Dhulbahanto inta isu tagtiin waxaa tidhaahdeen, war meesha nabada awalba reer Naaleeye ku joogeene, Naaleeye Maguure meesha nabadu ku joogaye, dee nabadiisa aan kusoo celinoo reerkayaynaa mushkilin idinku kusoo heshiiye, horta taas kusoo heshiiya.
Waa mahadsantaha.
Laakiin goofkani waa goof reer Sheekh Isxaaqa, taa ogaada ilmaa.
Okay, ma ku socdaa?
UK iyo daa iyo daa, one minute.
Ee kulaalo su gabadha Saara hadlaysa, Saara sii daa.
UK UK waa ku salaamaya.
Anaa leh.
UK horta waxaa la yidhi Waxa baaqan jalaale, ma garanaysaa, iyo dhibaatada iyo dagaalka waxa baaqan in aan garanayn dagaalku wuxuu yahay iyo dhibaatada waxay tahay, mogti gabadh yaroo
Anaa leh, anaa leh.
Iyaga danta ugu jirta eeg, su-aal baa ku weydiinaysaa. Ninka gibi
Naanaata iyo aniga
UK baliga aaminsan, budka geli, budka geli, budka geli. Imika eeg, dagaalka waxay gelinaysaa Garxajis gelinaysaa.
Habar walba
Ay, naagtana
Kuwiina waa lagu dhagaystaa, jileeca iska daayo, muurka gal naagta waa hadashay, waa lagu
aniga ii soo qaadaysaa may danaheeda.
Filimka waa nooc
Kuwiina adiga waxaa ku baay waana jilicsantahay, muurka ma geli karta hadalkan hadhow marka lagu soo dhigo.
Anigu ma jilicsanin, naagiga adiga.
Muurka gal, waa dhegaysanaysa, waa dhamaysatay, meega iyadaa qaadatay.
Anigu maayadan ka hadla marka naya maayadan ka
Muurka galta Soomaalida markaas iyaduna way hadlaysaa markeeda hadlaysaa.
Ma gasho mu ay ii soo qaadin, ii soo qaadin.
Iga aaminsidee waaye, ma soo qaadaye. Eeg, waxaa la yidhi qof dagaalka maaragta yaqaana ayuunbaa garanaya dagaal wuxuu yahay, ma garanaysa? Qof dagaal
Maya, qofku wuxuu hadalka fahmi karaa ama ka jawaabi karaa markuu dhagaysto oo muurka galo.
Haddaanu dagaalba garanayn iyo sida iyo dagaalka salogo iyo dagaalku wuxuu dhibaato keeno iyo wuxuu yahay haddaanu garanayn, inuu ka hadlo horta maba habboona, ma moogtay? Dadkan imika ay dagaalka gelinaysa meesha deganna waa la garanaya. Deegaankaa dadka degan, reeraha degan si fiican baa loo garanayaa. Reeraha degan ayaa habboon inay ka hadlaan meeshaas waxa ka socda, laakiin reeraha aan deganayn, ma garanaysa, inay ka hadlaan haba yaraatee horta maaha, ma garatay? Marka waxa weeyaan qofkii dagaal garanayaana wuxuu kuma degdega dagaalka.
Geline, adigu dantaada ka hadal, maxaad aniga iga rabtaa igu wareegsanaysaa?
Iyada maanaa magaceeda soo qaaday bay.
Soo adiga dhahaya dagaal bay geliyaan, dagaal geliya anigu.
UK.
Dayaan dagaal geliya.
Kuwiina inaad reeraha degan baa Ceergaabo ka hadlay, way kaa saxan tahay gabadha waa
Anigu waa deganahay, mayada keligeed baa degan, anoo habar walba
Dee waa Muuse Ismaaciil Ceergaabo, habar walba Ceergaabo ma degana inaad arbaasha.
Ilmaadeer, waa la kala badan yahay nimankaa Muuse Ismaaciil way degan yihiin oo iyagaa iska lahayd.
De wakaas UK waxa ku sheegayaan.
Mana diidaniye. Dee naagtan hay maxay ugu dul wareegaysaa aniga? Maxaa ka
Eeg bal UK de gabadhan imika meesha ama ka tuur ama
Maya, kuwiina inaad waa jilicsan tahay, muurka ma gelaysid, hadalka ma dhegaysanaysa, hoos ka dhegaysa marka.
Ha, marka waxa weeye
Meelka soo dhigaa la qaataa.
Dagaalka ninkii yaqaana wuxuu dagaalku yahay iyo dhibaatooyinku keeno, ma garanaysaa?
Ayuunbaa ka hadli karaa. Reerahana waa reero in badan wada degan, waa reero wax isku ah, waa reero iyagu iska jecel cid kastaba. Soomaad garan, waa dad wax isku ah, ma garatay? Imikada lafteeda dagaal baa dhici lahaa haddii dagaal la doonayo. Imikada lafteeda dagaal baa dhici lahaa. Labada reerba way garanayaan dhibaatooyinkii dagaaladu keenayaan iyo saameyntay ku keenayaan, way garanayaan, ma garatay? Inaanay meesha ku kala baxayn, ma garanaysaa? Oo dagaalkani dagaal dheer, aad u dheeraanayo, sanado badan qaadanayo inuu noqonayo waa la garanayaa. Soo waxaad garatay maaha? Marka imika xal baa la doondoonaya sida dagaalkan looga baaqsan lahaa. Maxay ahayd la iska dayn lahaa, ma garatay? Waayo haddii kale beri horaa dagaalka la geli lahaa, waa la isku soo ruqaansanaya imikaba. Laakiin waxaa la sugayay inta xal la helayo. Anu waxaan jeclaan lahaa mar kastaba in xal la helo oo reerahani haddii xitaa ay noqonayso taasi inay afar geesoodkoodii hore ku noqdaan, inay ku noqdaan. Waayo imika tii kalaaba liqliqanaysaba dee, tii imika Somaliland la sheegaybaaba nin Garxajisa meesha fadhiyo oo ninkiiba lama ogola, ma garanaysaa? Meesha way liqliqanaysaa. Marka meeshii waxaa haboon markaa in xal la sugaba dee, maogti? Oo dee imika bacdamaaba dee intiina dee laga arkay, ma garanaysaayo, cashar lagu qaatay inay noqotay uun dagaalkaas inuu Garxajis oo quraasa lagaga dhinto lagaga baxayo, inaa Garxajis lagaga baxayo ee dagaalkan waa tala doonayaana waa taas, maogti? Wax kale maaha, ma garatay? Marka kolleyba Garxajisna gamekii wuu iska fahmay gameka. Awalba anagu waanu ka dignay oo waanu garanayna aanu gamekaasi suurtagelay. In badan baan uga digay reerkayga oon niri, war dagaalkaa laga fiirsado, war dadkaasi yaan la kala fogaanin, yaan la kala fogaanin, ma garanaysaa? Waayo dadkaasi waa dad ehela, waa dad wax isku ah, waa dad ay laxajecla naga hayso. Daarood anagu dee dadkayga weeyaan, ma garatay? Waa dad aan weligay Allahay wada deganayn, ma garanaysaa? Xumaan caynkaasana aananu qabin, laakiin imika waxaa la doonayaa inaa dadkaas cuqdad iyo xumaan xun iyo dagaal xun, maaragtay, laga dhex abuuro, sidii imika, maaragtay, laisku dayey inaa Dacwaley looga abuuro, ma garatay? Oo meeshu isqabsato oo Daarood iyo Isaaqiisam iyo waxaan la garanayn. Annagu Daarood iyo Isaaqiisam iyo waxaas inagu naguma socoto, waxaas annaga naguma socoto wallahi. Haddaanu Garxajisnay, annaga waxaa nagu socota inaan dadka, maxay ahayd, Soomaaliyeed qabiil kastoo yihiin inaan nabad kula noolaano, wax kastana inaan nabad kusoo, maaragtay, aanu kusoo afjarno, ma garanaysa? Waayo dee madaxweynenimada meesha waxaan u nimi, kursiga waxaan u nimi maaha inaan dadka la dagaalano oo dadka jaararka aanu dhibaateyno. Waxaan u nimi inaanu, maxay ahaydee, nabad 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 keenno, ma garatay? Oo Somalilandii hore jiri jirtay mid ka duwan inaanu keenno. Dee tolmonayso saa maaha dee UK intaasaa kusoo koobay.
Maya, nabadda annagoo dhan baa nabad ku baaqayna ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo waxaan kaloo
Hadalay hadalka anaa le hadal ku UK in badan baan meesha saarnaa, dhowr jeerna waa lay tuuray.
Siida Adiguna ku dhegaysana, maxaa rabtaa inaad sheegto?
Yarakaada inaad In badan baan joogay anigu.
Ya. Ya.
Axmed Uday, Axmed Uday, Axmed Uday.
Toolmoone, sug wiilka Axmed bal fikradiisa maanta dhan muur kusoo boodbood. Siida waxaa ku xubijinaya marka kulaal gaangi, sorry, kulaal gaangiyo garan soco.
Dhowr jeerna meesha mawjida waxay tuuray, dhowr jeerna meesha waan ka dhacay.
Ninka Axmed Noolaa balmuudka galaniyo maanta dhan baynu inta dhegeysananay.
Adeera, waa aniga weeye.
Maahe UK ma ka degnaa qolka dee?
Maya, Axmedow, adigu yaa tahay? Labadan wiil, gabadhan iyo wiilka waa Garxajis, adigu yaa tahay?
Adeer, anaga
Maanta dhan baan saarnay hadalkana siya ku dheh.
Hayo, qolamaa tahay dee? Dadkana waa Garxajis, Ceergaabay ka hadlayaan, adigu qolamaa tahay?
Annagu Habar Jeclaa annagoon ka hadlanaaye dee hadalkana siya, hadal baan ka odhanaa meesha laba kelmadood shaqaa ku
Okay, Axmed ow kaadi, siida Axmed ow wasaa kaa horumarinaya, laba qof oo isku waa kaa yar horeysinay. Siida ninka Habar Jeclo.
Balmuud gelay ninkan Axmed ugu qoran tahay.
Waa kaa geliya muur, siida siida.
Inaa UK aad baa kuu salaamaya. Horta laba kelmadood, laba ninku waa waxa yidhaha qofku hadduu hadlayo hadalkiisa waa inuu sumad u yeelo. Laba kelmadood baan odhanayaa qura anugu. Kelmad horta reer tolkay baan leeyahay, Isaaq baan leeyahay. Kelmadna waxaa odhanaya Harti baan odhanaya. Kelmaddan Isaaq odhanaya waxa weeyaan, horta Isaaqow, Harti iyo Daarood mid baad u tihiin, hal qof baad u tihiin, hal reer baad u tihiin. Dee idinku intaa guddihiina isqabsataan ma aha oo waxaan meesha oolin aad ka hadashaan. Dee Ciraa meesha jooga, cod buu ku yimid, cod buu ku tegayaa. Musabixi cod buu ku yimid, cod buu ku tegayaa. Nin kale beri imanaya. Waxaas waa inaga gudbinayna weeyaan. Way ka soo waaday. Waxaan la hadlayaa Harti baan la hadlayaa Ceerigaabo, arrinta maanta ka taagan ee hadalka u baahan in laga wada hadlo u baahan. Harti shalay tole uu deganaa, daraadna uu deganaa, maantana uu deganaanaya, berrina uu deganaanaya. Waa haddii nabaddii marka hore lagu heshiiyey ee geedka hoostiisa la fadhiistay ee dadkaa walaalaha ee afarta deegaan, afarta reeroodii ay laas ku heshiiyeen Ceerigaabo, ay ku heshiinayaan, Harti uu soo gelaya Ceerigaabo waanu deganaanaya iyadoo calanka Somaliland ka taagan inaad Iyadoo hadalka mid mid hadduu yahay laba lagama dhigo. Wuu taagnaanayaa, waanu joogayaa. Nabadduna mar kasta waa muqadas. Ninkii nabadda yaqaana baa colaadna wax ka yaqaana. War nabaddu ninka Daaroodna way deeqdaa, ninka Isaaqna nabad baa deeqda. Shalay Ceerigaabo waxaa lagu wada deganaa nabad, dad tola oo inan iyo abtigii baa wada deganaa. Maantana Ceerigaabo maanta qof quroo hartii kama soo kaco oo kama soo tooso. Nabad baa ugu baaqanaa in nabad lagu soo noqdo, in la wada hadlo, in la wada xaajoodo. Hadday dagaal noqoto, dee dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka mar kasta first optionkaygu waxa weeyaan in meeshaa ay nabad ka dhalato.